Argagixisanimadu waa faldambiyeedyo ay geystaan shakhsiyo ama kooxo, kuwaasoo bartilmaameedsanaya bulshada rayidka ah. Waxaan rabnaa dadka meelo badan bay kusoo gabadaan, dadkay kusoo gabadaan. Iyagu marka ay wax leeyihiin qabiil ma yaqaanin, qolo ma yaqaanin, cid kasta oo dani ka gasho waa dilayaan oo waa khalkhal gelinayaan. Laakiin adiga waxay kugu soo gelayaan qabiil, waxay kugu soo gelayaan aqoon, waxay kugu soo gelayaan qaraabo ahaan. Waxaa la rabaa waxaas oo dhan in argagixiso meel looga soo wada jeesto. Dadka guryaha ka kireynaya, dadka baabuurta ka kireynaya, dadka la macaamilaya, kuwa wax ka gadanaya, dhammaan aakhirka iyagay dadka la macaamila ayay dilaan. In la iska ilaaliyo waxaanu uga soo wada jeesan karaa oo uga adkaan karaa. Kow, qof kasta ama ganacsi ha haysto ama gaadiid ha wato ama ha noqdo qof meel jooga, in laga feejignaado oo dadku ay taxadaraan oo ciddii wax aragtaahi ay booliiska la xiriiraan, ay yidhahdaan war qofaanu ka shakinay baan arag. Haddii laysku xiran yahay argagixiso wax ma samayn karaa. 100 jeeraan sheegay, argagixiso wax ma dilaan, Ilaahay baa wax dila. Hadday isu tagaan dhammaan argagixiso qof ma dili karaan, qof ma dili karaan. Qofowna argagixisaa wax dishaha rumaysan, argagixiso wax ma disho, Rabbi baa wax dila. Qof aan tiisii gelin argagixiso meel kastoo ay ku maraan wax ma ku yeeli karaan. Soomaalida dhul badan baa lagala dagaalayaa. Qaar badan iyagoo kalarkii oo dharkii bedeshay oo carara bay imaanayaan. Qaar baa qabiilkii ama dadkii ay ka carareen horay ugu soo noqonay, kusoo noqonaya markay baqaan oo iska soo tegaya. Qaar badday soo marayaan hadday rabaan, oo xeebaha, dadka xeebaha iyo dadka birigaba waxaan rabnaa gaadiidka ciddii lagu arko oo nimankaa lagu qabto waa lagu ciqaabaya. Ciddii gurigooda ka kiraysa ama hoteelkooda ka kireeya ama gaariga ku qaada waa lagu qabanaya. Qof kastaana inuu booliis noqdaa la rabaa. Ma rabno wax dadka xumaanta ka shaqaynaya, ama ha ka shaqeeyo daraagis ha ka shaqeeyo ama argagixiso ha ka shaqeeye, in hoy loo noqdo lama rabo. Ciddii hoy u noqota tilaabaa laga qaadaya. Wixii aad aragtid oo ka shakidid, ama daraagis ha noqdeen ama argagixiso ha noqdeene, la soo xiriir ciidanku, diyaar bay kuu yihiin. Habeen iyo maalin waa shaqaynayaan, diyaar bay kuu yihiin. Saacada la saacaddaa rabtid baad ciidanka helaysaa. Waxaan ku boorinayaa dadka la dagaalamayana, waa boorinayaa inay halkaa ka wadaan. Annaguna horey baanu ula dagaalaynay, haddana waa la dagaalaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dalku uu amni noqdo oo meel walba haddeer waa amni, in meelaha ay ku jiraan laga saaro baan rajaynaynaa, oo meel kastoo ay ku jiraan oo meelaha buuraha oo ay ku jiraanna waa sidii aanu uga saari lahayn baanu falankeed ku jiraa. Jidka wixii marayo oo u socdana waxaan codsanaynaa si kastoo loo qaban karo in loo qabto, meel kasta oo lagu arkana in ciidamada lala soo xiriiro. Argagixisadu wax bira maaha, waa wax aada u daciifa, waa wax jilicsan. Laamaha amniga un adigu la soo xiriir, qaylaa ku filan, qaylo. Isku xiraanshaha shacabka iyo ciidamada baa muhiima. Intaa haddii la helo qofna ma baxsan karo, qofna ma, qof kastaana Iyo meel kastoo ay joogaan waa loogu tegaya. Cid kasta oo isku dayda inay gacan siisana tilaabaa laga qaadaya. Waxaan leeyahay argagixisada aynu ka wada shaqayno, ciribtirkeeda aynu ku dadaalo. Ilaah idinkii waa ciribtirmayaan. Argagixiso waktigeedii waa dhammaaday, waa dhammaaday waktigeedii, magaceedii waa dhammaatay, baqdinteedii waa dhammaatay. Meel kasta joog, dalka meel kasta ka joog, nala soo xiriir, booliiska la soo xiriir. Booliisku meel walba waa joogaan, degmo kasta iyo tuulo kasta waa joogaan. Ciddii aad aragtid, waxaan saa u leeyahay oo shirkan jaraa'id u qabanaya, dad badan oo laga yaabo inay baabuurta soo raacaan inay jiraan. Sidaa awgeed dadkaa in feejignaan dheeraada la sameeyo, kantarooladu inay baabuurta iyo cid kasta oo wax wada ay baaraan, dadka shacabka ahna sidoo kale meel kasta. Waxaan mar kasta inay ka rajaynaynaa sidii aad horey noola shaqayseen inaad noola shaqaysaan. Waa mahadsan yihiin dadkaanu, aad bay uga shaqeeyaan, kama cabsadaan waxa noocaasa. Qof kastana meesha uu joogo uu ku noqdo booliis, uu la xiriiro booliiska, wuxuu arko uu booliiska u sheego. Mukhaadaraadka sidoo kale waa la qabtay, hadda in badan baa laga qabtay, ciidamadu aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta hartayna waa la dabar jaraya. Cid alla ciddii gurigeeda ka kiraysa ama baabuurkeeda ka kiraysa, baabuurkaa iyo gurigaa ka samir, sharcigaa la geynayaa, waa lala wareegaya. Qof ku badbaadaya dalkan intuu ka sameeyo mukhaadaraad oo dalka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa halleeyo, qof ku badbaadaya ma jiro. Hadeer badidoodna waa la qabtay, inta kalena waa la qabanayaa. Waa u mahad celinayaa dadweynaha iyo ciidamada ka shaqeeyey arintaa, iska xil saaray, guddiyada wada shaqeeya iyo ciidamada say u wada shaqeeyaan, aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin, halkaa ka wada. Dadka haray oo farakutiriskaana waa la qabanayaa, iyaga iyo gaadiidkoodaba waa lala wareegayaa iyo guryahaba. Aada iyo aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.